Waa dad islaama, waa ehelkeennii, dhib bay nagu hayaan, culays bay nagu hayaan. Waar waa layna weydiinayaa yowmulqiyaam. Xabaalaha inagu dul dayacan, iyagu maantay maqbaradiino waa xabaalo, inaguna barraynu qubuura noqonaynaa.
Ninkii Ilaahay agtiisa wax geysanaya ee wax sadaqaysanaya, wixii uu sadaqaysta taasaa maanta ugu muhiimsan. Shalayta dadkeennu inala wada qostayo, hebel iyo heblaayo midhan aynu u garanayno, maantana halkaa ku jira, innaguna aynu berri ka wada daba tegayno. Madax iyo mijaye, dawlad iyo shicib, ha loo soo gurmado xabaalaha, insha Allah.
Iilkii wada muuqdo, badankooga wada dumeen, meeshan oo ah goob biyo mareena.
Geeyo innagaa maanta noole inaynu u kacno xabaalaha oo aynu u gurmanno, oo ninkii 5 midhoo jaajuura haya iyo ninkii inka badan haya dhexda aynu xidhanno. Marka ninka qofka la aaso aanu qof dhintay noqonne, aynu dad sidii dadka islaamka ah aynu u xaq dhowro.
Wax laga qabanna xabaalaha daadkaa wada qaadaya, waxna waa qaadeen, waxa kalena way qaadayaan.
Halkani waa xabaalaha warshada kabista ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soconaya olole loogu talagalay sidii qaadhaan loogu ururin lahaa dayactirka xabaalahan oo sannadihii ugu dambeysay ay soo food saartay dayacnaan fara badan. Xilli roobaadka ayaa si weyn looga deeriyey in xabaalahan uu saameyn ku keeno, islamarhaantana ay maraan iliilada iyo sidoo kale dooxyo ay biyuhu ka rogmadaan, taasoo sabab noqotay in xabaalo tiro badan lafahooda uu daadku soo saaro. Dad muxsiniina oo iskood isku xilqaamay ayaa xilligan wada qorshihii deer loogu samayn lahaa xabaalahan, dhanka kalena loo saari lahaa kuwa ay biyuhu mareen, si mar kale aanay saameyn ugu keenin roobabku. Waxaana goobtaasi maanta gaadhay mas-uuliyiin ka kala socday degmada Maxamed Mooge, wasaaradda diinta iyo qaafta, guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, culimaudiin iyo sidoo kale dad muxsiniin ah oo u badan dadkii deriska la ahaa xabaalahan, kuwaasoo dhammaantood si isku mid walaa xoogan uga muujiyay saameynta roobabku ku yeeshan xabaalahan.
Waddadan aynu taagannahay xabaaluhu hareeraha ka marayaan waa waddo qadiimi ah, waddo xoola mareena bay ahayd marka hore, oo xoolaha ka yimaada koonfurta magaalada Hargeysa ayaa u soo maray, gaadiidka iyo dadkuba ay mari jireen iyo xooluhuba halkanay seeladda ka tegi jireen. Kadibna xabaalahana labada koona lagaga aasay. Xabaalahan way ugu yimaadeen waddadoo wadday ahaan jirta halkani intii Hargeysa jirtayba wadday ahayd. Xabaalihii kadibna way soo cidhiidhiyeen waddadii. Waddadii markay soo cidhiidhiyeen xabaal waxay ka reebeen waddadii 6 mitir. Garbigaa dheer ee arkaysaan xabaalii baa saaran halkan, godkiina waa waddadii oo 6 mitir ka hadheen. Markay sidaa tahay, daadka ka soo dhaca xaafaddaa buurtaa ka soo dhaca ayaa maro oo balliga halkan kaga dhaca. Daadkaasi waagii baryaba wuxuu ka saaraa lafaha, maadaama gerbigaa ay noqotay sidii horeba u arkayseen in iilashii soo baxeen, lafahoo daadsan baad arkaysaa ilaa balliga. Roob kastoo da'a dayac badan bay qabaan oo daadkaas ayaa qodaya oo lafaha ka saaraya. In badan bay Ilaahay khayra siiya haweenka xaafadda iyo dadka deegaanka xaafadda ku dhowi ku soo qayliyeen, awood intaa leegna way waayeen. Xabaaluhu waxa ay ku yaallaan cabir ahaan 440 mitir bay noqotay halka laga soo bilaabo min ilaa halkay ku dhammaadaan labada dhinac waa min 440, waa 840 mitir bay noqotay. Inta ayay noqotay 880 mitir bay noqotay. Intaa 6 mitir ayaynu haynaa waddadii oo ka nool. Marka la damcay inaynu deyr ku xidhno xabaalahan oonu dayac tirno, waa in horta waddadii la helaa, maadaama waddadani wadda halbowlo oo laga maarmaya ay tahay. Waxaannu isla garannay guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada, waxaanu isla garanay Maxamed Mooge, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil iyo guddoomiye ku-xigeenka yaag taagan Khadar Koos Cabdigaas. Waxaanu isla garannay in waddadaa la banneeyo, 3 mitir iyo 3 mitir la banneeyo, si 12-kii mitir loo helo, oo deyrkana meel uu ku xidhmo loo helo, xabaalaha la dayactiro, waddadiina meeshii aan uga bixin oonay kala xidhmin dee magaaladii. Saa og tihiinba, xaafadda Maxamed Mooge waqooyiga wax waddo ay u leedahay ma jirto, koonfur iyo bari iyo hawd bay u leedahay. Halkani waa waddada keliya waqooyi uga soo baxda xaafadda Maxamed Mooge. Tani hadday xidhantana ma jiro isu socodka marka dayacaadda xabaalaha ka timaada laftigeeda. Marka waxay noqotay in 3 mitir iyo 3 mitir la banneeyo, xabaalihii laga saaro. Horena xabaala waan ugu baaqno, dad marxuumiin hore laga saaray, 360 xabaalood bay noqdeen oo 20 ka mid hore looga saaray. Intii kale halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dadka ehelka ah ee xabaalaha, dad qof walba qofkiisii halku ku aastay wuu garanayaaye, ee waddadaa ku dhow inuu sidii qoladii hore xabaalaha ula baxday, meydkooda ugala baxday, ay uga saaraan oo u kanfaan oo ay ugu aasaan xabaalaha lambar kale ee halleeya ama xabaalaha kale ay ugu aasaan oo dayacaadda ka biyaan. Waxaa kaloo halkan kaga baaqayaa in iyadana aanu isla kaashanno. Maayarka waanu sheegnay oo hawshan uu nagala socdaa, guddoomiye waanu kala shirray, gacan buu ku leeyahay hawshaa in xabaalaha laga shaqeeyo oo aynu waddadaa ka bannayno, waanu ka wada soconnaa. Waxaan leeyahay qof waloo muxsina oo aan halkan kaga faa'iidaysanayaa.
Waa dadka halkan ku aasan, waa dadkeennii, waa dad islaama, waa ehelkeennii. Dhib bay nagu hayaan, culays bay nagu hayaan. Waar waa layna weydiinayaa yowmulqiyaam xabaalaha inagu dul dayacan. Iyagu maantay maqbaradiina waa xabaalo, inaguna barraynu qubuura noqonaynaa. In Ilaahay kuweennana meel rawda min riyaadiljanna ka dhigo, uu ka dhigo, kuwaanna Ilaahay meel wanaagsan geeyo. Innagaa maanta noole inaynu u kacno xabaalaha oo aynu u gurmanno, oo ninkii 5 midhoo jaajuura haya iyo ninkii in ka badan haya dhexda aynu xidhanno. Marka ninka qofka la aaso aanu qof dhintay noqonne, aynu dad sidii dadka islaamka ah aynu u xaq dhowro, aynu u ilaalino xabaalaha ayaa laynaga doonayaa. Hawl culus baa halkan taalla. In dhirta laga baneeyaa bay doonaysaa, in xabaalaha laga saaray doonaysaa. Intay ugu yartay 360 xabaalood baa laga saarayaa, sees baa lagu xidhayaa. Inaynu halkaa waddana ka saarno, xabaalahana dayactiraamay doonaynaa. Waxaan leenahay waar waa barbarkay ka baxda, waa bakalaqaynaha laysugu yimaado oo hawshaa haddii Ilaahay yidhaahdo waa layga dambaynaya. Mala hadalkii waan dheereeye. Aynu dadka muxsiniinta ah hawshaa haddii alla yidhaah gacmaha iska qabsanno oo aynaan indhaha ka qarsanin. 2 sanno iyo bar bay soo jiitamaysay hawshaas. Way ka ballaarantahay hawl 10 qof iyo 20 qof qabato. Inay Hargeysa isugu timaadaan la doonayaa oo nin walba wuxuu hayaan isku nimaado, iska dayactiro. Khayr Allah idin siiya. Hawshaa inaad nagala qayb gashaan baan doonaya.
Ilaahay subxaana watacaala waxaynu dul taaganay maanta waa qubuuro, qubuurahaasoo aad u dayacan, dadkii horeba sheegan, indhihiinana ku arkaysaan. Waxaan hadal ku soo ururinayaa dhammaantood wixii daawanaya codkaa meel dheer iyo meel gaaban wixii uu gaadhayba, ninkii Ilaahay agtiisa wax geysanaya ee wax sadaqaysanaya, wixii uu sadaqaysta taasaa maanta ugu muhiimsan. Shalayta dadkeenno inala wada qostayo hebel iyo heblaayo midhan aynu u garanayno, maantana halkaa ku jira, innaguna aynu berri ka wada daba tegayno. Madax iyo mijaye, dawlad iyo shicib, ha loo soo gurmado xabaalaha insha Allahu tacaala. Alla waxa loo qabto, ha la deyro, wixii cidda garanaysaana ha kala baxaan.
Xabaalaha u dhexeeya balliga Qudhacdheer iyo degmada Maxamed Mooge, xabaalahaasoo ku aasan yihiin dad badan, xabaalahaasoo aad u dayacan. Haddaad eegtid xabaalaha dhexdooda, inta dhinaca waddada u soo jeeda iilkii wada muuqdo, badankooga wada dumeen. Meeshan oo ah goob biyo mareena iyo waddaba iskugu jirta, roobabkii maraabaa xabaal buu sii dumiyaa. Roob kastoo marayaa ama xabaal buu la tagaa ama labuu la tagaa, wayna sii dumaysaa maalin kaste roobka da'a. Maanta innagaa nool, dadka dhintay innagaa nool, innagay dadkeenna yihiin. May ahayn dad meel kale ka yimida kuwaan jeclayna shalay guryaha inoo joogay haaya. Haddaynu maanta u gargaari weynan, iilkooga hagaaji weyno, innaguna keenu hagaagi maayo. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka ay dadkooga ku aasan yihiin xabaalahan, in xabaalahan laga soo wada qayb qaato, laysla hagaajiyo, laysla qabto, laga saaro wixii xabaal dumaya, la hagaajiyey intii kale laga basriyo biyahan maalin kasta soo maraya. Haddaynu gacmaha is wada qabsanno, dhammaantiin waxaan ka qaban karnaa.
Taagannahay xabaalahaas waa xabaalo dayacan oo dayacan. Marka waxa weeye, haddii roobku doon wax laga qabanna, xabaalaha daadkaa wada qaadaya. Waxna waa qaadeen, waxa kalena way qaadayaan. Waxa weeye maanta xabaalahaas waxa xilkuu saaran yahay dadkeena nool buu saaran yahay. Marka nebigeena wuxuu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, man laa yarxam man laa yarxam laa yurxam buu nebigu yidhi. Ninkaa naxariisan isagana looma naxariiso. Waxa xilku maanta saaran yahay inteena nool buu saaran yahay.
Waddaduna dee waddo ka horraysay oo qadiima oo xabaalaha ka horraysay, dhisko maxaa ka horraysay degaankooda ayay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay in xil layska saaro culayska na loo guntado. Wax dee maxaa nin iyo laba iyo afar iyo toona ay wax ka qabanayaanna ma aha. Waa hawl culus oo u baahan iskaashi xoog leh. Marka nin waliba wixii awooddiisa ah, kii jaajuur helaya, kii muxuu ahaa xoog helaya, kii taakulayn kale fiinixaya, in la istaakuleeyo oo xabaalahaas loo gurmado ayaa waajib ina saaran ah.
Bixin karaya iyo ninkii xooggiisa ku tabarrucayaba, xurmaday xabaalahanu inagu leeyihiin waa mid sharciyana inaynu dayac tirno, laga soo wada qayb galo. Xaafaddan ay xabaaluhu ku yaallaan way ku culus tahay oo waxa weeyaan waa xabaal ka tan weyn kharashkeeda iyo hawsheedu. Waa xabaal u baahan in ummad badan iska kaashato.